Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking, waa idin salaamay. Waxay idin tahay idin wacnaato. Waxaa soo diyaarsaday malawaxan iyo chickenkan yarka ah, waa suqaar chicken ah. Qaabka u sameeyo isla arkaynaa. Malawaxa sida loo qaso, haddii aa hore u taqaanay, maasha Allah. Haddii aadan aqooninna, ka faa'iideyso. Asxaabtaadana iigu share garee, commentiga waxa jecesha igu soo qor, like-tan ii saar. Hal xabo ukun aan kusoo darsaday, 2 qaado sokor ah, qaadada afkeeda hore oo baking ah, wax yariis oo cusbo ah, sidoo kale caanaha kusoo darsaday. Malawaxa sharaftiisa waa caano iyo ukun. Aniga caanaha intii u dambeysay bay ahayd, intaas iskaga qastay. Laakiin haddii ay helisid caano ku wada qaso, oo meesha biyaha ku qasi lahayd caano ka wada dhig. Malawaxaas hadhowto wuxuu kuu noqonayaa ma malawax baa ma doolsha, balkaale adi sheeg baa dhehaysaa. Marka intiiba isku soo qasay, inta hadda idin soo sheegay isku soo qasay, 2 qaado bur kusoo darsaday. Labada qaado burka waxay u dhigantaa, weliba qaadada dambe ma aysan buuxin, koob iyo bar bay u dhigantaa, laakiin hadda koob iyo hal sacab ba iska dhahayaa inta aan qastay. Biyo qandaca kusoo qastay. Marka malawaxan sababta aan baking ugu darsaday, malawax baking ma lagu daro, malawaxa wax qamiir ah dhan ma lagu daro, laakiin ani bakinka waxa ugu darsaday malawax indha indhale baa rabay, oo marmar baa maxay malawax sida canjeelo canjeelada u eg iska jeclaa inaan sameysto. Marka saas u samaystay. Haddii adi aad ka heshay u sameyso, haddii kaleetana maxay yacni inta kaleeto ku sameyso, bakinka iska dhaaf. Fixiso xitaa waa ku sameysan kartaa, oo fixiso marka ku sameysid canjeelo mayaay baa loo yaqaanaa. Marka mashiinkaas kusoo garaacday, laakiin adiga gacanta haddaa ku qasan kartid ku qaso. Mashiinkaas iska garaacday, xilli afur taagan yahay bay ahayd, oo waa boobsiinaya cashada dhan. Marka chickenkaas yarkaan dabku ii saarnaa, waxaa waa chickenka suqaarka ka sameyn lahaa. Hal qaado oo butter soo qaatay. Chickenka markii hore baraf buu ahaa, intaa baraf kasoo bixiyay soo jarjaray baan isagoo keligiisa ku shubay maxay digsiga, saasuuna kusoo bislaaday. Waxaa ku darsanaya xawaajiyaal, xawaaji isku dardar ah, wax yaroo huruud ah, wax yaroo paprika ah. Intaas haddana aan ku walwalaaqay, dhinacna malawaxa ka dubaayay, dhinacna waxaan ka karinayay suqaarka chickenka. Marka saasan xoogaa dabkuna wuu u gaabsan yahay, saa ka arkaysid. Haddii uu dab meel dhexaad u shidnaan lahaa, mar hore uu guban lahaa. Malawax waa kasaa, sidaas la rabaa inuu biyo biyo u ahaado. Malawax markaa qasaysid biyo biyo saa'id inuu ahaado baa la rabaa, si markaa meesha ku shubtid uu kugu kala socsocdo oo maxay birta geesaheeda dhan kugu kala gargaaro. Bir dheg leh oo maqla ah baana fiican inaad ku dubtid malawaxa noocan. Haddii aad haysanin oo birta canjeelada caadiga ah ku dubaysid, waxay noqonaysaa inaad burka xoogaa intaa ka adkaysid, ama maxay ahayd isagoo saas u jilicsan. Furka canjeelada lagu dubo ama dhibiq ama fur canjeelada saa u taqaanin ama fur jalaato, kaasaa dardaraysaa oo ku dubaysaa. Saliidda waxaa kusoo marsanaya brushkaas, saliidda brushkaas kusoo marmarsanayay. Xabadii u horeysay way, xabad kasta marka u horeysa saan u edeb daran tahay, ma laga fujin karo. Dabkan xoogaa wuu iga boobay, maxay ahayd, dabka xoogaa ku dheeraa, marka dambaa kasoo gaabin doonaa. Marka midda dambaa, kuwa dambe oo dhan baa yacni dab ka yareeyay. Xabadda ugu horeysa badanaaba waa saas, weelka ileen cunto caadi ah ku karsadaan, mid canjeelada iyo malawaxay u gaar ah ma ahan. Birta malawax hadday ahaan lahayd kumaba dhigtaba. Xagga chickenkayga usoo laabtay, waxaa kusoo darsaday wax yaroo filfil ah iyo wax yaroo cusbo ah. Malawax xabadii u horeysay waa taas, saas u qaab darowday, mana qaab daroowin, iska qurxan tahay, laakiin salka uga dhigtay markii ugu horeysay. Tii labaad waa kana, saana ugu soo shubay. Waa inuu sidaas biyo biyo u ahaadaa malawaxa, saasuu yacni ku fiican yahay. Indha indhihi idin sheegayana waa kaasa, markaa ku shubtid meesha isaga dhan tush tush sooma yeelanin, tush tushkaasaa ka rabay. Waxaa u malaynaysaa sidii muufadii oo kaleeto, muufada markaa saas birta ugu shubtid soo indha indha ma yeelanayso badan, saas oo kaleeto waaye. Xagga haddana chickenkii baa ku laabtay, dab fiican ma saarna, hadduu dab ku shidnaan lahaa wuu iga guban lahaa. Hadba waa walaaqaya, hadba malawaxa ku shubaya, maxay saliiddaa marmarinaya, hawlo badan baa isku hayay. Xagga kale qudaar iyo waxba kusii jarjaranayay. Adoo afur dhammaystiran galabta waa iska duuduubay. Maxay ahayd hawshu, yacni way badna, waa isku garab waday. Xag shaax baa xitaa sii karsaday. Meesha hadda ii saaran yahay chickenka waa meesha shaaxa ka qaaday. Intaa malawax qasaayay buu shaaxan iisa bislaanayay. Malawax waa kas saas u gudgudiyey, saa'id ma u gudguduudinin oo yacni dabka ku yareeyay, maadaama aa hawl haysto. Waxaan rabaa inuusan iga gubanin oo uusan birta iiga dhigin. Marka dabka sideedaba malawaxa in dabka loo yareeyo ku fiican yahay, oo haddaad dul taagan tahay dab meel dhexaada ku dub, haddii kaleetana U gaabi oo maxay ah hawlo kaleeta haysatid aa ku garab wadid. Marka waa kaasaa isla markiiba soo indhaha usoo yeelanayo. Waxa ugu wacan waa malawax, waa baking powderkii aan ku daray. Hadba saasaa ugu soo laalaabanaya, marna chickenka soo walaaqaya, marna malawaxa soo walaaqaya, malawaxa soo gedgedinaya ama ku shubaya ama ka qaadaya, saliidda marmarinaya. Markan dabka xoogaa low uu ahaa, medium baa u keenay. Markuu igula yaraadana medium baa u keenaya, markuu igula badnaadana xoogaa dhinaca lowga u kaxeynaya. Marka waa kaasaaye, aniga saasaa hawsha iskugu garab waday. Bal Ramadaanka ka warama, 30-kii beri oo Ramadaanka sidee idin ahaayeen? Bilihii kale ma idinla mid ahaayeen mise waxbuu kaga duwanaa? Ramadaankan Ramadaankii hore, Ramadaanyaashii horeeto ama soonyaashii horeeto aan soo dhaafnay muxuu kugula duwanaa? Wax uu uga sinaa oo la mid ahaa iyo wax uu uga duwanaa haddii ay jiraan aad garanaysid, commentiga noogu soo qor. Anigana waa idin sheegi doonaa insha Allah. Kaarooto yar baa soo hoolay, waa kusoo darsaday, mana yara, waa xabad kaarooto ah baa soo hoolay, waa kusoo darsaday. Chickenkaas weli wax biyo ah kuma aan taabanin. Saliid ahaanna waxaan u isticmaalay waa arkayseen, qaado butter u isticmaalay. Mala waxaan saas saliidda u marmarinaya waa baraashkii oo cidla ah. Baraashka hal mar marka saliidda kusoo qaadid dee wax yar buu wadaa, soo maaha? Intii baa gaargaarsiinaya. Intaas waxa ku dadaalaya in saliidda iska yareeyo oo malawax saliid badan uusan iga soo bixin, sida hoostiisaba hadda aa ka arkaysa canjeero canjeero uu uga ahaa. Dhanka kale chickenki waa kusoo laabtay, xoogaa shiishiida kusoo darsaday. Markii hore waxaa rabay inaa qaleel qaleel ka dhigo, haddana xasir maadaama malawax ku cunaysid dhacaan dhacaan ha kuu yeesho. Malawaxina waa kaasaa, saasa kusoo dudubay, qurquruxda badan, indha indhaha leh. Maxaa u malayn lahayd yacni malawax qamiir lagu qasaayo? Adi hore ma u aragtay? Hadda u qasan jirtay, commentiga noogu soo sheeg. Haddii kale taad kuugu horeysana soo tijaabi, waa arki doontaa. Waa uun sida canjeelada, waxay ku kala duwan yihiin maahan malahan. Waa malawax iyo canjeelo isku jiraa dhihi karnaa, ama canjeelo mayaayi. Canjeelo mayaayi hadda ma ahan keyga oo maxay sida canjeelo mayaayi uma aana dubin. Chickenkaygana waa ii diyaar. Waxaan kusoo darsaday wax yar oo maxay barbarooniyaal isku jirjira iyo karoot, maxay kabsar caleen aan soo jarjaray iyo basal baar aan soo jarjaray. Saasuuna diyaar iigu yahay, wax kaleeto kuma aanan darin. Dabkana waa ka daminayaa. Malawaxina saasaa kusoo gabagabeynaya, asagana wax yar baa ka dhiman. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkayga ka hesheen oo like ii saari doontaan, commentigana fikradiina iigu soo gudbin doontaan iyo dalabaadkiina iyo wixii aad jeceshiin inaan soo sameeyo oo maxay ahayd idiin dhiman. Sidoo kaleeto waxaan ka codsanayaa in asxaabtiina iigu share gareysaan channelka, subscribe ii saara. Subscribe-ka markaa saartid, gambaleelka furo. Gambaleelka markaa furatid, waxaa noqonaysa daawadaha ugu horeeya ee muuqaalka marka saas usoo geliyaba horey ka arka. Marka saasa afurkayga galabnimada kusoo diyaarsaday. Waxaan kusoo darsaday cabitaankii aan shiidanayay oo wuxuu ahaa isagana batiiq. Bahalka mataqaanaa, muuqaalkiisa markaa aragtid adi magacee u taqaanaa? Markii dhexdiisa la kala jaro saasuu u yaalaa, waa sida qarihii oo kaleeto, bahda qaraha ayuu ka mid yahay. Marka fruits bahbah bay leeyihiin, soo maa? Wax walba bah bay leeyihiin, bahda qaruhu ka mid yahay. Asagana maxay saas usoo jarjaray, mirihii baan kasoo bixiyey, qolofkiina waa kasoo fiiqay, waa soo jarjaray, si yar yar baa usoo jarjaray, blenderka kusoo shubtay. Xagga haddana malawaxii baa ku laabanayay, hadba xabad malawaxa soo dubaayay. Markay hoosta kasoo bislaatay haddana waa gedinayay, mar gacantaa ku qaadayba. Hadda xabadda arkaysa way iga soo guduudatay. Marka cabitaankayga waxaan ku darsanaya xabad kaarootada ah. Karootadana indhahay u fiican tahay, vitamin C baana ku jira, maqaarkana way u fiican tahay. Marka badso haddaa helaysa cabitaan kasta ku shiido, haddii kaletana wixii aad jeceshahay ku shiido ama keligeed xitaa waa shiidan kartaa. Sokortana waa iska yareeyay, 2 qaado sokor kusoo darsada, adi intaa jeceshahay ku darso. Adi cabitaan shiidis ma kuu sheegaa, laakiin maalintan routinkayga ka mid ahayd wixii aan maalintaas sameynayay. Marka waa iskaga soo darsaday. Waa kasaa, saasaan usoo shiidanaya. Asagana maxay ahayd koob garaafiisa ku shuban doonaa, blenderkaasaan kusoo shiitay. Haddii aadan blender haysanin, maxay ahayd cabitaanada kaleeto la miiri karo sida qaraha kaleeto iyo liinta iyo waxyaabahaas yacni shiidan kartaa. Maxay ahayd, waa kaasa, saas ugu soo shubtay. Waxaan kusoo shubtay garaafiya aan ku cabi lahaa cabitaanka. Cashadiina saasaan usoo diyaarsaday ama afurkii. Anaga casho iyo afur isku bixisaa ku sameeya, hal waxaa ka dhigaa mar cunto badan yacni mase sameeyo, maadaama dad yar aan nahay, hal wax baa iska sameysanaa. Halkaas wax baa maxay ahayd hal cunto baa yacni cunaa oo suxuurta ku sugnaa. Yaaba cunto cuncuni karaba maanta dhaadaa soo manayd, maxay cuntada energy waaye aa qaadatay inay kaa baxdaa la rabaa.
Marka waxaan soo qaatay iyadan labaniyad, 2 qaado miyay ahayd mise way ka yareed, walaa ma xasuusto. Inay hal qaadii bar ahayd baa jeclahay. Caano badan baa kusoo karsaday, marka wax biyo ah kuma aana qasin. Hal xabo hayla kusoo darsaday, ayadana halkaas ku walwalaaqayay, halkana kusoo diyaarsaday malawixii iyo chicken suqaarkii. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Saas u sameyso insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like ii saartiin, asxaabtiina igu share garaysiin, inaad ka hesheen baan rajeynayaa. Ramadaankii wuu noo dhamaaday, Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo khayr buu noogu dhameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay inaan ku shukrinaa. Fruitkaas yarka ana moos iyo waxay ahaayeen tufaax iyo orange yar waxaan kusoo darsaday, labaniyada ku dhex darsaday. Muuqaalka meel fog ii gaarsiiyey. Waa idin salaamaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciid mubaarak, ciid ciideeda Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo bashbashan uu gaarsiiyo annaga iyo qaraabadeena iyo familkeena iyo asxaabteena. Intii dhimatay Ilaahay ha naxariisto, intii nool, intii bogta Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.